أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء، من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. Cashirkan cashirkii 179aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 31 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 28aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Yaasiin. Aayadda 58na waa ku egyahay min suurati nafsi ah. Aayadda 59aad magac ahaan maqradaanay ku raacsan tahay, macna ahaanna maqrada labaad bay ku raacsan tahay. Kolkaa maqrada labaad baynu ku dari doonaa wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, gadaasheeday calaamada ku taal, laakiin wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun alam axad ilaykum bay la xiriirtaa. Aayaddaa maqrada waynu ka reebnay, cashirka dambe insha allahu ku darmi doontaa. Cashirkana cashirkii ka horreeyuu toos ugu xiran yahay. Waxa aynu marayn markii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam uu diray rusul laba ah, una diray niman reer Antaakiya la yidhaah, wixii mucjizaadee Nebiyullaahi Ciise lagu taageerayna ay wateen. Kolkaa markay dadkii u yimaadeen ee labadoodii la quursaday, ayaa Nebiyullaahi Ciise nin saddexaad ka daba diray. Iyagoo saddex rasuula ayay reerihii wacdi iyo waane u jeediyeen. Markaa iyagii dagaal iyo xumaa lala qaabilay. Xabiib ibni Najaar nin la yidhaah oo rumeeyey ayaa markaa dhexdhexaad noqday oo ummaddii si gaara ula hadlay, rusushiina daafacay. Isagii in la dilay baynu marayn. Waxaynu nidhi waxaa lagu dilay cag iyo dardar, ummad kacsan oo hanaaqsan oo balaysan oo Ibliis wadnaha iyo beerka ka taabtay ayuu u yimid. Kolkuu ku qayliyeyna waa la derderay, sidii loogu tumanayey ayaa bur iyo fadar laga dhigay. Xabiib ibni Najaar nafta intayan ka bixin ayaa la yidhi jannadii waa taas lagugu talagalay ee gal. Isagoo ka hadlayay jannada gudaheedana waa ka yaa layta qawmii yaclamuun bimaa gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin. Waxaa iskeeni waayey dadaalkuu dhiibay yaraantiisa, erayo wacdiyo waanaa ee daqaa'iq uu ku hadlay ayuu ku hadlay, janno abadaa la geliyey. Waxaa qiimigaa heli kara qofka shahaado ku dhinta, litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Arrintaas oo kale intii suubanuhu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayay dhacday. Nabiga iyo asxaabtii oo dagaal ku jira ayaa nin hubaysan habaysanna yimid, hubna wata agaasimanoo tababaran, tuuti iyo qaansi iyo leeb iyo waran iyo gaashaan, wixii wakhtigaa lagu dagaalami jiray nimay u dhan yihiin oo habaysan hubaysanna ayaa rasuulkaoo dagaal ku jira u yimid. Wuxuu yidhi yaa rasuulallah, nin gaalaan ahay inaan islaamaanan doonaya, idinna hawl baad ku jirtaan. Uqaatilu muslim, horta ma islaamkaan galaa mase dagaalkaan idinla galaayo markaan cadowga idinla jabiyo kadib baan islaamka geli doonaa?
Banuhu calayhi salaatu wasalaam ra'uufu raxiim buu ahaa. Hadduu gaalnimo ku dagaal galo muxuu uga duwan yahay kuwan lala dagaalamayo? Qiimi male dagaalkiisu. Kolkaasaa rasuulku yidhi aslim suma qaatil. Marka koowaad islaamnimadaad geli, ka gadaala dagaalami, markaasaa dagaalkaagu qiimi yeelanaya, aadna aada muslim mujaahida noqonaysa. Fa aslama faqaatala faqutila. Waxaan 15 daqiiqa dhannay dagaalyahan buu ahaa, meeshay ka dhacaysay buu isku tuuray. Kolkuu 4 iyo 5 dilayna isna luquntaa laga riday. Markii la isriixriixo goobtii la baneeyey, ninkii oo la garanayo dadka ninku waa ka duwnaa oo maydaa la arkay, yaa rasuulallah, haddeer ninkii kuu imanayey eed islaamka u qabanaysay ninkii waa kan, waa dilan yahay. Rasuulkii baa soo ordoo soo kor joogsaday, waa dhowray. Wuxuu gartay ninkii inuu yahay. Wuxuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam camila qaliilan wa ujira katiira. War bal ninkan intii eebba u shaqaynayay nin tukaday ma aha, nin soomay ma aha, nin saka bixiyey ma aha, nin xajiyey ma aha. Wuxuu dagaalamayey daqaa'iq waxaan saacad lagu sheegi karin, haddana wuxuu ku dhacay janno aan la salgaari karin. Oo shuhadadii wuxuu ku darmay la yidhi waa dhinteen ha dhihina hana malaynina. Fii suurati albaqara walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illah amwaatun, afka ha ka dhihina dad u dhintay alla dartii waa dhinteen. Wa fii suurati ali cimraan walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illah amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Nimankaa waa bedesheeno, adduunkay ka bedesheen, aakhiray u bedesheen. Ninkan kolka Xabiib ibni Najaar qoladii buu ku darmay, camila qaliilan wa ujira katiiran. Wax yar buu shaqaynayey, waa muddaduu reeraha canaananayey, rusushana uu daafacayey. Markiiba jannuu ku dhacay. Markii janno uu ku dhacay buu wuxuu isla qaadan layahay hawshuu qabtay yaraanteeda. Oday waayeelo cumrigiisii dhammaadu ahaa iyo abaalgudku helay weynigiisa. Markaasuu janno ka dhexadlayaa, wuxuu leeyahay yaa layta qawmi, hah iyo hah ee kuwii xumaayeen ka dhashay, yaclamuuna bal may ogaadaan oo yaa u sheega bimaa gafara lii, waxaan dhaafidii eebba ku helay ee waxaan gaf galay 80kii saneen kacaakufayey inta laiigu dhaafay yaraanteeda oo aan dhaafid keliya la igu dayn. Wa jacalanii min almukramiin, haddana lay karaameeyey oo janno aanan mudnayn ilaa fadligiisa igu geeyey. Allow yaa kuwii iigu sheega. Xaggii buu ka soo hadlaya. Waxaa soo haray marka haddaynu ninka arrintiisii gabagabaynay, qoladii ninkan ku tumatay see la yeelay? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wamaa anzalnaa, ma aanan dejin, calaa qawmihi Xabiib ibni Najaar tolkuu ka dhashay korkooda, min bacdihi hadday isagii dileen ka gadaal, min jundin ciidamo min asamaa'i cirka ugama aanan soo dejin. Oo hadday filayeen ciidamo in samada looga keeno, intaa waa ka liita. Ciqaab ka degdeg badan bayna muteen kuwan. Ciidamo in loo abaabulo ma mudna. Maxaa jira? Tahwiil amarkoodii la weyneeyey noqonaysa. Niman loo guntaday oo loo qalab urursaday oo loo kanshayo ceefada yeeshay oo hadhow waaba la tixgeliyey. Midda kale say ugu tunteen ninkii daaciga ilallaahi ahaa in loogu tuntaa la rabaa iyagana. Kolkaasaa eebba yidhi ciidamo samada kama aanu keenin, wamaa kunna ma aanan ahaanin munziliin inaan ciidamo u soo dejiyo kuwa kana ma aanan yeelin. Yaa rabbanaa maa facalta macahum, maxaad ku samaysay? In kaanad maa kaanad, halaagoodii ma noqon ilaa sayxatan dhawaaq waaxidatan mida, laba goor lama yeerinin, mar un baa lagu dhawaaqay. Malaku Jibriil ayaa wuxuu quuyaytaan lahaa intuu isuu geeyey unbaa mar keliya taqaaq ku yiri. Intaasay xamili waayeen dadkii daaciga dilay. Ciidamo iyo dabayl iyo dugaag iyo malaa'ig looma soo dirin, Jibriil baa ku dhawaaqay. Intii keliyatay xamili waayeen, wadnihii baa go'ay, caloosha ku dhex dhacay, kolkaasay baktiyeen. In kaanad maa kaanad, halaagoodii ma noqon ilaa sayxatan qayla ma ahaane wax kale, waaxidatan mida oon laba goor lagu celin. Fa idaa haddii la qayliyey hum reer Antaakiya khaamiduuna bakbaktiye, qofkama nool, afgembi bay u yaallaano, naxdin bay u dhintay, argagax laba geeriyood wey. Naftiina waa waayeen waana qaracmeen oo naxdin ayay u dhinteen iyagoo wada baktiyey oo afgembi u yaal oo shimbir la suneeyey, ayax la suneeyey aada mooda arag isku kor dhacay. Kolkaasaa eebba yidhi yaa xasra, qoomama hadday jirto ha kaalaydo calalcibaadi addoommo korkood.
Loo qoomamoodo. Maa yaatiihim addoommada uma iman min rasuulin axad la diray ilaa haddii rasuul reer loo diray uu yimid kaanuu waxay noqdeen addoommihii bihi rasuulka yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Sidaan saddexda rasuul oo kale ee Nabi Ciise uu soo diray loogu jeesjeesay, amay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qureesh ugu jeesjeestay, ayaa rasuulka eebba soo diraba la xaqiraya, nin caadi ah la moodaya, lagu cayaaraya. Kolka tanaa imanaysa dabargoynta degdega iyo qaylaa iman. Kolkaasaa eebba yidhi alam yarow, ma wayan ogeyn kuwaan reer Qureesha in Nabi Moxamed ku cayaaraya, kam inta ummad aan ahlagnaa rognay qablahum hortooda min alquruuni ummad yaala ah, fa kulan akhadnaa bidanbihi fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man aqraqna. Kolkaa qoladii daad lagu gafray iyo kuwii shimbire lagu diray iyo kuwii lagu qayliyey iyo kuwii la bedelay iyo kuwii dhulka lala gooyey iyo kuwii dabaylo madaxa isugu dhufteen, intaasaa adduunyada ka dhacday ee ma wayan ogeyn annahum kuwii la halaagay ilayhim kuwa kan Qureeshay hadeer nool laa yarjicuun inayan usoo laabanayn ma wayan ogeyn. Oo qoladii eebba gacanada ku qabtee baabi'inayo laba dabeecad baa lagu yaqaan, wax kama badbaadaan. Waa la isweydiiyey wakama ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsan. Intaa dunidu ballaar leedahay wax qowmu Nuuxa ma haysaan, reer Caad wax ma ka haysaan, reer Tamuud wax kama haysaan, reer Madyan wax ma ka haysaan, walaa shay. Wakama ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsan. Kolkaa qofna kama badbaado, dibna uma soo laabmaan. Wasadaqa allahu fii qowlihi waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Reer eebba baabi'iyo xaaqay soo gadoomi maayaan, qofna kama badbaado. Wa in kullun dhammaan haddana halaaga adduunka lagu halaagay gafafkay galeen abaalgudkii xumaayay muteen halaagga adduunka kuma eka, hawshii waa dhiman tahay. Wa in kullun dhammaantood lamaa jamiicun idayl ahaantood ladaynaa annaga eebbaa ayaa muxdaruun. Hadhowna qiyaamo say u dhannaayeen si kastaba ha loo halaago, waxay dabayli dishay iyo wixii duufaan iyo daad iyo daacuun dabargooyey, dhul wixii lala gooyey, qofka baaqan maaye say u dhannaayeen aniga eebba agtayda ayay iman doonaan. Markaan xisaabtii weynayd ayay la kulmaayaan. Tan waa cadaab yar. Wasadaqa allahu fii qowlihi walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari. Kaas weyniga badan ee qiyaama intaan la gaarin ayaa cadaabkan adduunka la dhadhan siinayo. Kadalika alcadaab walcadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Kolkaa kii weynaana waa dhiman yahay, midka kana afbilow. Wamaa anzalna ma aanan dejin calaa qowmihi Xabiib ibni Najaar reerkuu ka dhashay korkooda min bacdihi geeridiisii ka gadaal min jundin ciidamo min asamaa kor ugama aanan soo dejin. Wamaa kunna mana aanan ahaan baa eebba yidhi munziliin inaan ciidamo u dejina kuwa kan. Intaa ma mudna, qiimigaana male, dhawaq gabana ku filan. Jibriil unbaa mar keliyeeta ku dhawaaqay, intiibaa bar ka haray. In kaanat maa kaanat halaagoodii ma noqon ilaa sayxa qaylo maahane wax kale waaxidatan mida. Fa idaa haddii lagu qayliyey hum reer Antaakiya khaamiduuna kuwa bakbaktiyey. Yaa xasratan shallaytaysaad u dhan tahay, hadaa awaanuki wakhtigaagii haddaa la jooga, faxdurii kaalay. Bal waxaan arag la wacdiyey, la waaniyey, saddex rasuul loo diray, daaci ka dhashay uu ku dhawaaqay, maare loo waayey lagu dhawaaqay, wada baktiga ah. Yaa xasratan qoomamo cala alcibaadi addooma korkooda loo qoomamoodo, maa yaatiihim addooma uma iman min rasuulin mid loo diray ilaa hadduu u yimid kaanuu waxay noqdeen bihi rasuulka loo diray yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Ee alam yarow ma wayan ogeyn kam inta an ahlaknaa rognay qablahum hortood min alquruun ummadiyaala ah annahum kuwa la rogay ilayhim kuwa hadeer nool ayan laa yarjicuun u soo laabanayn. Wa in kullun dhammaantood lamaa jamiicun idaylkood ladaynaa annaga eebba agtanada ayaa muxdaruun la keenayaw.
Waxaa iska daba iman doonta adilo yaab leh. Adiladaa waxaa loola dan leeyahay qancis lagu qancinayo wixii munkirulbacthi ah ee yidhi in mar labaad la isi soo nooleeyo oo qiyaamo iyo kulan iyo xisaabtamid iyo is-abaalmarin iyo janno iyo naar inay jiraan ma jiri karto. Dadkii diiday waxaad arki doontaa adilo waaweyn oo kowni ah oo adduunka taal oo lagu garanayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waayatun, waxaa tusaal u ah lahum gaaladan diidan qiyaamada, al ardu dhulkiibaa u tusaala, almaytatu abaarowday, axyaynaaha aan arladii abaarowday noolaynay, wa akhrajnaa bixinay minhaa xaggeeda xabban masago, fa minhu masagadii baxday markii eebba dhulka roob ku daasiyey bay yaakuluuna cunayaan. Dhulku markuu abaaroobo, geed qoyan iyo caleen iyo miro laga waayo, gidigii intuu qalalo caddaado madoobaada qaab daraado, aad malaysid qiiq inuu ka wada kacay. Markii samadaa roob looga keeno oo intuu dhulka ahaa daaq iyo naq iyo caleen iyo ubax iyo fid ay qariso, maxay ku kala duwan yihiin kolka? Dhulkan baktiyuu ahay, wax noolna ma jirin, haddana waxaasaa ka baxay. Kolkaa dadkii in la laayey lasoo nooleeyo iyo tan maxay ku kala duwan yihiin? Akbar daliil wa aayatun waxa uu tusaal lahum kuwa qiyaamada diidan u tusaala, alardu dhulka almaytatu dhimaatay, axyaynaaha aanu noolaynay, wa akhrajnaa bixinay minhaa xaggeeda xabban masago, fa minhu xabadii eebba dhulka ka baxshay bay yaakuluuna cunayaan. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiiha ardada gudaheeda jannaatin beerayaal kala duwan, min nakhiilin timir kamida, wa acnaabin cinabyaal kamida, wafajarna waxaan dhamballay fiiha arlada gudaheeda min alcuyuun keliyaalo boodaya, liya'kuluu inay cunaan min thamarihi waxaa eebba soo baxshay mirihiisii inay cunaan, wamaa camilatu iyadoo yan samaynin aydiihim gacmayaalkooda. Oo adigu haddaad abuur iyo xabada dhul ku duugtay, geedkan maadaa soo dhaliyey? Wasadaqa allahu fii qowlihi afara'aytum maa taxrusuun antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Adinka xabadaad god ku duugteen, camalkaaga markii loo fiirsada waa fasaad. Maxaa jira? Xabad gacantaada ku jirta yaad god intaad qoday ku malaastay, dhoobana ku duugtaad cagta nab ku siisay. Waxaad samaysay kolka looma garan karo salax, laakiin ilaaha subxaanahu caza wajalla biqudratihi alqaadira xabadii dilaaciyey, geedna ka soo bixiyey, geedkiina barbaariyey, miro ka sii bixiyey geedka. Wamaa camilathu iyadoo yan samaynin aydiihim gacmayaalkooda ee afalaa yashkuruun. Ilaaha sidaa u yeelay ee dhulka miro uga soo bixiyey ma wayan ku mahdinay? Subxaana aladii eebbe ceeb la-aan badanaa khalaqa uumay alaswaaja noocyaal kullahaa ideylka. Haddaa la fahmay waxa weeye uunka ideylka basharka keliyata maaha, waxaan eebbe ahayn ee uuna dhadig iyo labood buu u qaybsamaa, xataa geedaha iyo xayawaanka maalaya caqilkaa labadaa iska soo horjeeda wey. Kahrabadaasi laba nooc bay ka koobantaa, saalib iyo muujab. Kolka labadaasaaba dunida ay ka dhisantay. Kolka alaswaaja waa noocan dhadig iyo nooca lab, oo dadka iyo duunyada iyo nabaadka iyo koon idaylkii ayay arrintu camimaysa. Kolka ilaah baa fardi ah oo keligii ah oo nooc labaad lahayn, amaa uunka intiisii kale waa zawjayn. Wasadaqa allahu fii qowlihi wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn lacalakum tadakaruun. Wax la arka kulligiis laba labo isaga soo horjeedaa, manaha dadka keliyata, sida habeen iyo maalin, kulayl iyo qabow, kharaar iyo macaan, qurmoon iyo udgoon, weynaan iyo yaraan, wahaakada. Wixii oo dhan baaba wada sidaa laba labana isaga soo horjeeda. Kolka wa subxaana aladii eebbe ceeb la-aan badana khalaqa uumay alaswaaja noocyaal kullahaa noocyaal idaylkood. Waxaa lagu bayaaniyey mimaa kii kamida tunbitu alardu carrada ay dhaliso, oo xataa geedahan timirta markii la abuurayo dhadig iyo labood bay leeyihiin. Ardhow baa la yidhaa, laan baa laga goynaya geedka laboodkaa, timirta dadka dhaqdaa yaqaan, kii baa lagu dhufanaya, kolkaasuu abaahoonay. Mima tunbitu alardu carrada waxa ay dhaliso, iyo wa min anfusihim iyaga dadkoo rag iyo dumara, iyo wa mima kii laa yaclamuun sida kahrabada iyo wax lamida oo aan la aqoonin, isna labadii nooc buu ka koobmaa.
Kolka Ilaaha waxaa sameeyey alla lagu dafiri kara bacthi iyo nushuur oo la odhan karo uunkii dhammaaday ma soo naqi kartid maaha. Qudradiisii adduunkay taallaa. Kolkaa wixii eebba garanaya adila ku filan hortiisay dhooban yihin, kuwaanana kamida. Waayatun waxaa tusaala lahum dadka aakhira diidan alardu dhulka almaytatu abaarowday axyaynaaha an noolaynay wa akhrajnaa bixinay minhaa ardada xabban masago fa minhu xabadii aanu ka bixinay dhulka bay ya'kuluun cunayaan. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiiha ardada gudaheeda jannaatin beerayaalo min nakhiilin timira waacnaabin cinabyaalaha wafajarnaa waxaan dhamballay fiiha arlada gudaheeda min alcuyuuni keliyaal liyaakuluu inay cunaan min tamarihi kaasoo baxay mirihiisa wamaa camilatu isagoo yan mirihii samayn aydiihim gacmayaalkooda ee afalaa yashkuruun ma wayan eebba ku mahdinay. Nicmada ha u nagaato hana loo badiyo jannana ha la geliye. Subxaana aladii eebba ceeb la-aan badana khalaqa uumay alaswaaji alaswaaja noocyaal uumay kullahaa noocyaalidaylkood mimaa kii kamida tunbitu alardu carrada ay dhaliso wa min anfusihim iyaga nafafyaalkooda wa mimaa kii ayan laa yaclamuuna ogey. Daliil labaad oo aan kii ka dhicinna waa kan hadduusan ka darayn habeenkii iyo maalinkii iyo dayixii iyo qoraxdii saacadihii iyo bishii iyo maalmihii iyo sanadii iyo awqaaddii lagu kala garanayay sida habeenka iyo maalinka uu eebba isugu bedelo oo hadduu kan keenana uu kan qaado, kolkuu kaas keenana uu kan qaado. Iyadana waa daliil labaad. Kolka Ilaaha awooddaa leh ee qudradaa leh ee habeenka iyo maalinka isku bedelaya Ilaahow bacsi ma samayn kartid wax wax garanaya odhan maya. Wa aayatun waxaa u tusaala lahum kuwa qiyaamo diidan alleylu habeenka naslakhu habeen baanu siibnaa minhu min alleyli waxaan ka siibnaa annahaara maalin oo inta maalintii la siibay ayaa habeenkii dunida gab lagu siiyey. Fa idaa goorta maalin la siibay ee habeen la keenay hum uunka mudlimuuna kuwa mugdiyoobay ee habeen galay. Washamsu qoraxdana tajri waa iska socotaa iyadoon hakanayn soo hormarayn dib u dhacayn banjarayn jiranayn kabkab iyo saafayn midna u baahnayn. Washamsu qoraxda tajri waa iska dareeri limustaqarin ilaa laga gaara sugnaan. Laba waqti wey sugnaanteeda, mid waa mid yawmi ah socodkeeda markuu dhammaado oo falagay ku socoto uu u dhammaado ayay tasjudu taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ayay ku sujuuddaa. Watasta'din rabbigeed bay fasax warsanaysaa inay soo baxdo, waa la fasaxaya markaasay soconaysa oy soo dhalanaysa. Kolka habeen la arkaba taxta alcarshi bay markay socodkeeda dhammaysato ku sujuudda. Ka waa mustaqar meelay ku sugnaato in dhaafin wey. Mustaqar labaad baa jira, kaasi waa cumru dunya, adduunyada cimrigeedii markuu dhammaadana fa idaa bariqa albasaru wakhasafa alqamaru wa jumica ashamsu waalqamar labadii isdaba socotay laysu keeno yaquulu linsaanu yawmaidin ayna almafar. Maalinkaasaa dadka wuxuu odhan doonaa yaa meel loo carara garanayo. Jawaabtu waxa weeye kalaa, meel loo carara ma laha. Masiibadan masiibo caama wey, dunidoo dhan bay qabsatay, meel walbay taallaa. Fasaacatu adha wa amar, masiibo adduunka timaada saacadda qiyaamaha ugu weyn uguna kharaar. Kolka cid ka badbaadaysa male. Ataamatu lkubraa baa la yidhaah, daboolkii weynaa ee dunida ku habsanayay. Kolka markaana waa mustaqarkii u dambeeyey. Washamsu qoraxda tajrii waa socotaa limustaqarin sugnaan inta laga gaaro lahaa iyada u sugnaaday. Kolkaa culamaa'ulhaya ayaa meeshan ku baabaaday, waxay yidhaahdeen ashamsu waaqifatun been badana, ilaahna tajrii buu leeyahay, iyagiina waaqifatun bay leeyihin. Waalardu taduuru xawlaha dawratan haa'ila, kolkaa arladaa wareegta, kolkaasay miisaalla xunxun iyo waxaan waxba ka jirin bixiyaan. Washamsu tajri baa alla yidhi, socodkeediina maba qarsoona inay socoto. Waa waxa matlic iyo maqrib, xataa idaa balaga matlica shamsi, xataa idaa balaga maqriba shamsi, meelay ka soo baxdo iyo meelay u dhacdo ayay leedahay. Waaba loo jeedaana intay subaxdii soo baxdo say u socoto oy kolba inuu gaarayso ay halkaas ka dhacda. Ishaa lagu arkay, adiladiina waa lagu hayaa. Kolka waa been iska cad, qorax baa meel ka lulata sida kanoo kale dhulkaa wareegaya.
Dhulka waa wareegi doonaa markuu wareega haddama idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yawmaidin tuxadisu akhbaaraha. La isu sheegi maha maalinkaas qof walba inay wareegaysa waa ogaana. Idaa rujat ilardu rajan wa busat iljibaalu basan fa kaanat habaa munbatan. Markii laga amaa hadda waxaa naloogu abaal sheegtay wajacalnaa fi lardi rawaasiya, buuraa lagu dhidbasay u dhaqaaqin. Alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan, waa naloo dhakabiyey si aan u dhaqaaqin. Ma dhaqaaqi karto, mana dheeldheelin karto, mana dhaafi karto meesheeda. Wasadaqa allahu fii qawlihi in allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula, isma nuuxin kara. Walain zaalata hadday dhaqaaqaan in amsakahumaa min axadin min bacdi, yaa kaloo celin karaya. Kolka markay dhaqaaqi doonto mar la isu sheegaa ma aha. Amaa hadda waa noo degan tahay, waa noo degan tahay. Saasaana naloogu abaal sheegtay, waana naloo dhidbay. Dhakawyaa lagu aasay. Washamsu qoraxda aa tajrii socota limustaqarin ilaa laga gaaro waktigaas ay sugnaanayso, mustaqarkaasoo laha u sugnaaday oo ama adduunyada cimrigeediia ama marka ay dowladdeeda dhamaysataa. Daalika ilaah saas wax u maamulay ama arrinka habeenkii iyo maalinkii la kala siibay iyo qoraxdaa socota, taqdiiru lcasiiz, ilaahay addoommada iyo uunka ka adka jaangooyadiisii wey, alcaliim wax walbana yaqiinay. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran, kolkaasi daqiiqa ayaa wax walba loo jaangooyey. Wa wadaca almiisaan, miisaan baa wax walba la saaray, kolkaa wax isi sheegi karaa ma jiro. Waalqamara dayixiina qadarnaahu, isna waa qiyaasnay manaasila degmooyin. 28 habeen ayaa bisha kowgeeda laga bilaabo ilaa ay 28 ka gaarto. 28-ka habeen baa habeenba xero u ahaanayo, oo meeshaad caawa ku aragtay cawo dambe ma joogo, waxoogaa waxaad moodaa inuu 3 tilaabo ka qaaday. Wahaakadaa sidii habeenba uu meelu degaayo ayuu 29-ka iyo 30-ka labadaa habeen maqnaada. Hadday bishu buuxsanto, haddayan buuxsaminna intuu habeen maqnaado ayaa habeenka 30aad la arkaa. Waalqamara dayaxa qadarnaahu, isna waa qiyaasnay manaasila degmooyin dayaxa dego ayaanu qiyaasnay, xataa caada ilaa uu noqdo dayaxa goortay bishu dhammaato isagoo godan oo cadiin iyo iftiin aan lahayn ee guduudan, eed moodo laan timiroo angegtay. Xataa caada ilaa uu ka noqdo fii aakhiri shahr kal curjuuni laan alqadiimi gabowday, oo midab iyo muuqaal iyo jurmi waa u bedelmaya. Jurmigii waxa uu u ekaanaya cidi la jaray oo kale, midabkiisii ifaayeyna waa guduudanaya, kolkaasaad moodaa laan timira oo angegtay. Sida loo kala hagaayo, la shamsu qoraxda yanbagii u awla ma aha lahaa qoraxda an tudrika inay haleesho alqamara dayaxa. Way isbedelaya. Maxaa jira? Nuuru lqamar, iftiinka dayaxa mustafaadun min nuuri shamsi, qoraxda iftiinka iyaduu ka qaata. Kolka labadoodii ma kulmaan. Hadday kulmaan waa marka ay bisha dhammaadka tahay, wuxuu la muuqan layaa waxa wuxuu muuqanayaa intuusan bisha ku beegmin oo 28-ka habeenkay tahay. 29-ka iyo 30-ka waxaa baabi'iyey oosan la muuqanayn qoraxda. Habeenka dambe bisha dhalanayso, kolka iyada dhacda kadib baa gadaal iftiin yar laga arka. Idan qoraxda iyo dayaxa, la shamsu qoraxda yanbagii u awla ma aha lahaa qoraxda an tudrika inay haleesho oy kor degto alqamara dayaxa. Wala leylu habeenkuna ma aha saabiqu nahaar, maalin mid ka dheerayn kara oo maalintoon waktigeedii dhammaysan habeen ma kordegi karo. Jaangooyo daqiiqa ayay ku soconayaan. Wa kullun mid la arko qoraxdii iyo dayixii iyo habeenkii iyo maalinkii dhulkii kuma jiri arag. Kullun inta tan fii falakin dawaar gudihii ayay yasbaxuuna ku dabaalanaya, oo mid la arkaba dawaar iyo falag ayuu ku socdaa. Kolka ilaaha qudradaa leh ee saa wax u maamulay, albacthu wanushuur ma samayn kartid, wax garad ma odhan karo. Waa adila caqliya kawniya uunkoo dhan hortaal aan kala qarsoonayn. Waayatun waxa uu tusaale lahum kuwa qiyaamada diidan, alleylu habeenka naslakhu waxaanu siibnaa minhum min alleyl annahaara maalinta, fa idaa haddaanu ka siibno hum iyaga mudlimuun.
Kuwa mugdiyoobay wey. Washamsu qoraxda tajrii waa socota limustaqarin sugnaan inta laga gaara laha iyada u sugnaano adduunyaduba ay ka dhammaato ama socodkeeda intuu kaamil noqdo ay rabbi u sujuuddo idan ay warsato. Daalika allaha waxaa isku rakibay ama tarkiibka cajiibka leh ayaa taqdiirulcasiizi ilaaha uunka ka adag jaangooyadiisiia allihii alcaliim aqoonta badnaa. Walqamara dayaxa qadarnaahu isna waa qiyaasnay manaasila degmooyin uu dego ayaan ku qiyaasno habeen la arkaba meel buu degaya xataa caada ilaa dayaxa uu ka noqdo fii aakhiri layaam kalcurjuuni laan alqadiimi gabowday. Ashamsu qoraxda yanbagii uma habboona lahaa qoraxda an tudrika inay qoraxda haleesho alqamara dayaxa wala leylu habeenkana saabiqu nahaar maalinta kama badin karo. Wa kullun mid la arko habeenka iyo maalinka iyo dayax iyo qoraxda fii falakin dawaar loogu talagalay gudihii yo yasbaxuuna ku dabaalanayo. Labaynu maray. Mid saddexaadna waa kana daliil saddexaad oo aan eebbe lagu odhan karin bacthi iyo qiyaamiya waxaa ma samayn kartid, kana waa kan isagana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waayatun waxa uu tusaala lahum dadka qiyaamada diidan anna annaga eebbaa xamalna inaanu xambaarnay duriyatahum. Kalimatu duriya waxaa loo jeedaa waa asalkii, asalkaynu ka soo jeednay abulbashar thaani ahaana nabiyullaahi Nuux ayaa markab lagu badbaadiyey. Marna innagaa nala leeyahay duriyata man xamalnaa, innagaa markaa noloda leeyahay dadkaanu dayuuro ku qaadnay markabka gudihiisa faracoodiyo. Oo marka taasi waa abaalsheegad nicmatullaahi caza wajalla ayaana lagu baraarujinaya in dad la baabi'iyey aan ka beeranay innaga. Kolka aabbayaalkiin wixii ku dhacay iyo awowyaalkiin ayaan idinku dhicin. Kolka iyadaana waa qudra min qudrati illaahi caza wajalla tadullu cala albacthi waalxashri waalnushuur. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waayatun waxa uu tusaala lahum dadka ana annaga eebaa xamalna inaanu qaadnay duriyatahum awowyaalkoodii hore anu filfulki markab gudihii ku qaadnay almashxuuni uun laga buuxiyey. Oo marka markabka intii fuushay la saaray uunka intiisii kale daad baa lagu hafiyey. Kolka taasna calaamay u tahay. Kolkaa ilaahay intaasna baabi'iyey intaana badbaadiyey. Bacthi ma samayn kartid lama odhan karo. Wa khalaqnaa waxaanu abuurnay lahum iyaga oo innaga min mithlihi kaas dadkii hore lagu badbaadiyey wax lamida ma mida yarkabuuna fulan oo kii nebiyullaahi Nuux uu sameeyey ee isaga iyo intii rumaysay lagu badbaadiyey mid la nooca ama kaba tiro badanba. Kaas baase jeeri caadi ah oo dadku fuuluha hadda kuwa qawaasiina oo badda gudaheeda galaya oo hub iyo mashaqiya dagaal wada intaasoo nooc bay maraakiintu u qaybsantaa. Kolka intaasaanu u abuurnay. Kolka haddaanu intaa u abuurnay abaal baanu ku leenahay inay nagu mahdiyaan ayaa la gudboon. Haddana maraakiibtiiyo waxaa badda looga adeeganayo haddii eebba doono soo baabi'in kari maayo. Wa in nasha haddaanu doono nuqriqhum maraakiibtii waa hafinaynaa daadkiiyo biyahaan raacinayna oo falaa sariikha wax badbaadiya lahum iyaga u sugnaan maayo walaa hum maraakiibta kuwa fuula ahaan maayaan yunqaduuna kuwa la koriyo ilaa raxmatan naxariis aan u qabna iyaga aan u naxariisanayno ayaanan u baabi'inaynin ilaa laakiin ha yeeshe raxmatan naxariis mina xagganaga aan uga naxariisanay ayaan maraakiibta iyo wixii ku jira baasajeeriha aanaan u baabi'inayn een u badbaadinayna iyo wamataacan dhaqaalayn ilaa xiinin madal inta laga gaaro oy cimrigooda ka dhamaystaan ay ka gaaraan. Wamaca daalika haddana waidaa qiila haddii loo yira lahum dadka itaquu ka cabsada maa waxa bayna aydiikum hortiina yahay oo idinkoo adduunyadii joogay daa'iman wa abadan mashaqadii iyo abaartii colaadii iyo daacuunkii iyo duufaankii ay dhacayaan tan ka cabsada. Wamaa khalfakum ta idinka dambaysee qiyaamo jirtana ka cabsada. Maa bayna aydiikum waxa idinka horreeya aakhiro jira ka cabsada. Wamaa khalfakum gadaashiina wixii jira ee wixii dadkii hore o dhan lagu halaagoo kale ka cabsada haddii loo yiraa Lacallakum markaa mudnaantiina turxamuuna in laydiin naxariisto haddii loo yira laa yasmacuuna walaa yujiibuun, maqli maayaan. War ama wixii dhibaatee hore u dhacay ku cibro qaata. Meeshu haddii bahal iyo halaq iyo mashaqo badanta dad iyo dunyo wixii tagaana ay ku golaystaan waa laga gura, waa laga cararaa. Markaa bal wixii mashaqee hortiin dhacay ama waxa gadaal dhici doona ama waxa aakhiro jira ama waxa hortiina ka muuqda adduunyaal ka cabsada haddii loo yiraa wax maqli maayaan, yeelina maayaan. Wamaa ta'tiihim uma iman min aayatin calaamo min aayaati rabbihim, rabbigood aayaadkii kamida uma iman ilaa hadday aayadii u timid, qur-aan ha noqoto, mucjize ha noqoto, waxyi ha noqoto, kaanuu waxay noqdeen canhaa aayaddii eebba ka timid mucridiina kuwa ka jeedsanayoon dan iyo aabba kalahayn, qiimaynay, tixgelinay, u aabayeelay. Kolkaa eebbaha weyn ee waaxidkaa iyo wixii ka yimid ee aayaada iyo akhyaartuu direen nebiyaala intuba wax lama aha. Wa aayatun waxa uu tusaala lahum iyaga ana annaga eebbaa xamalna inaanu qaadnay duriyatahum asalkoodii hore ayaan filfulki markab gudihii ku qaadnay almashxuun uun eebba laga buuxshay. Wa khalaqna waxaanu u abuurnay lahum iyaga min mithlihi markabkii hore dadka loogu qaaday noociisa maa gaadiid ay yarkabuuna fuulaan. Wain nasha haddaanu doonana nuqriqhum waa hafin lahayn oo falaa sariikha wax koriya lahum uma sugnaadeen, walaa hum iyagana ma ayan ahaadeen yunqaduuna kuwa la samata bixiyo. Ilaa raxmatan naxariis baanaan sidaa u yeel mina annaga xagganagaan uga naxariisanay iyo wamataacan raaxo ilaa xiinin madal inta laga gaara loo raaxaynayo inta cimrigooday ka dhammaysanayo. Wa idaa qiila haddii loo yira lahum dadka ittaquu iska ilaaliya maa ciqaabka bayna aydiikum hortiina yaal wamaa khalfakum waxa gadaashiina yaal oo adduunka iyo aakhiro hortiin wixii dhacay gadaashiin wixii dhici doona hadeerba waxa dhacaya ayan idinku dhicin ee alkufru waalmacaasi labadaasaa u sababa iska ilaaliya haddii loo yira lacallakum mudnaantiina in turxamuun la idiin naxariista haddii loo yiraa maa yasmacuuna maqli maayaan waanada walaa yujiibuuna warkaa fiicanna ogolaan maayaan. Wamaa ta'tiihim uma iman min aayatin aayad uma iman min aayaati rabbihim iyaga rabbigood aayadyaalkii kamida ilaa hadday u timid kaanuu waxay noqdeen canha aayadda xaggeeda mucridiina kuwa ka jeedsadow. Waidaa qiila lahum anfiquu, nin qoladii mushrikiinta kamida iyo waxaa kulmay Abuubakar radia allaahu canhu. Markaasaa Abuubakar ku yidhi war maalqabeen baa tahay oo waxbaad haysataa, dadkan aan wax haysan kaalaya waxaad haysataan wax ka siiya. Waxaa kulmay Abuubakar radia allaahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata madwa iyo Abujahl baa kulmay. Markaasuu yidhi xoolaad haysataa Abijahl, dadkan masaakiinta liitamaa waxtarti. Markaasuu yidhi oo ilaahaad lahaydeen masaakiintu waxtaraana awal. Kolkaasuu yidhi waa joogaaye inagu isu keen ikhtibaaraya oo markuu adigana wax kuu dhiibay kana fara madoobeeyey balsaynu u dhaqanno arkaya oo haddaynu isu naxariisanno oo keenna waxhaysta uu kaan waxaysan siiyo waxbuu ina siinaya, haddaynu isu naxariisan weynana wayna baabi'inaya. Man laa yarxam laa yurxam. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Marka waa laisku kan tajribaynaya ee ilaah masaakiintiisa wax waa siinaya mana mooga. Kolkaasuu yidhi laba un mid soo gala, ilaah masaakiin wax ma siiyo inaad tidhaahdaan oo marka annagaan masaakiintii wax siino iyo isaga inuu wax siiyo annagaa warka naga daysan. Ayaddu say u hadlaysaa maqa. Waidaa qiila haddii loo yidhaah lahum mushrikiinta anfiquu bixiya mimaa hanti wax ka bixiya rasaqakumullah waxaanu eebba idin siiyey wax ka bixiyo dadkuusan eebba wax siin wax ka sii. Qofkaan xoog alla siiyan haddaad xoog leedahay garab qabo, qofkaan xoola allas haddaad xoolo leedahay sii, caqli haddii alla ku siiyey ka ku yaryahay wax ka sii, cilmi haddii alla ku siiyey kaan la siinin wax ka sii. Kolka waxaan adiga rabbi kugu fadilay, rabbiga kugu fadilayna u mahadnaq alxamdulilaahi dhe, kaan la siinina ku dhaqaale. Idaa qiila haddii loo yidhaa lahum mushrikiinta Anfiquu bixiya mimaa kii wax ka bixiya rasaqakumullah eebba idin siiyey. Qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay liladiina waxay u yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeyey anutcimu ma waxaanu cunto siinaynaa man dad low yashaau llaahu haddii eebba doono atcamahu wuu cunto siin laha. Kolkaasay weliba ku leeyihiin qoladii u soo jeedisay waanada in antum ma antum ma hidin Abuubakarow adiga raggaaga ilaa fii dalaalin baadi gudaheed mubiinin iska cad. Oo xagna waxaad leedihiin ilaah baa masaakiinta wax walba haysta oo wax siinaya, haddana annagii baadna leedihiin soo siiya. Kolkaa waa khaldantihiin ama fikraddaa ka noqda waxbaanu bixinaynaa ama axadkaad lahaydeen waxbuu bixinaya waxa bixiya warka naga daayo. Kolkii la yidhaahdaa qiyaamada iyo waxa dhacaya loo sheegana saanay u hadli jireen. Wayaquuluuna waxay odhan jireen mataa goorma ayaa haada alwacdu yaboohan aada leedihiin qiyaamaa dhacaysa goormuu noqon doonaa in kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo ragga raacsanow saadiqiina kuwa ku run sheegaya. Markaa siday qiyaamadii u dhacayso tilmaanta la tilmaamay quruxdeed arag. Xadiidka rasuulkana sidoo kale u tilmaamay, wuxuu sheegayaa nin hallisay caanihii ka dhameeyey laakiin aan cabbaynin. Kaa mid baa ka darana intuu hasha caanihii ka dhameeyey dhiilkii qabsaday afka u kala qaaday afkiina iska kala qaadnaanaya dhiilkiina aanan gaarsiinay. Kaa mid baa ka daran oo intuu luqmo soo qaaday xeero ka qaaday afka la laacay gacantiiyo luqmadiinay meel ku qallaleen afkiina meel ku qallalay xeeradiiyo wixii ku haray meesha ku qallalay. Dar mid malaasayo xoolo u yeeraya laba wax kala gadanaysa oo mara isla haysa oo midkii marada lahaana uu darafayo kii rabayna uu darafayo marada dhirir iyo dhumuc iyo qiimigeeda laysla fiirinayo. Howlahaasoo lahayay qiyaamadu dhacaysaa. Sidaa markaa qof la arkaba halkuu taagan yahay ka dhaqaaqi maayo. Idan qiyaamada aada leeyihiin goormay noqon doontaa? Goor aan la idiin sheegaynin bay noqon doontaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi maa yanduruuna koran maayaan ilaa sayxatan qaylo waaxidatan mida ta'khuduhum qabata wahum iyaga yakhisimuuna qirow yakhasimuunana qirow iyagoo danahoodii haysoo mashquul ku ah ayay qiyaamadu qabanaysaa. Markay qabata maxaa dhici doona? Inaan dardaaran iyo guri u laabad iyo aan laga gaarayn wixii hadda la sheegi jiray gunaanad iyo yaasiin iyo xirsixir iyo dardaaran iyo falaa yastatiicuuna kari maayaan tawsiyatan dardaarmid walaa ilaa ahlihim. Marka qiyaamadu dhacdo reerahoodii yarjicuuna ku laaban maayaan. Wa nufika waxaa la afuufa fi suuri buunkii qiyaamo ayaa la afuufa. Fa idaa goorta la afuufa hum dadka min alajdaasi xabaalihii ayay ilaa rabbihim rabbigood xaggii yansiluuna uga soo degdegayaan iyagoo xabaalihii ka soo baxay oo meesha looga yeeray u degdegayo ordaya. Qaaluu waxay yidhahdaan qoladii qiyaamada diidanay maalinkaana waagii ku baryey yaa weylana hooganaga man ruuxeeba bacahana na soo kiciyey min marqadina jiifkaanu ku jirnay yaa naga soo kiciyey. Sidaa markay leeyihiin ayaa waxaa u jawaaba mu'miniinta waxay ku yidhaahdaan haadaa soo kicintaan laydin soo kiciyey maa qiyaamo wey wacada araxmaanu ilaaha naxariistay uu yabohay in qiyaamada ay dhacayso. Wasadaqa almursaluun akhyaartii lasoo diray ee rusul ahayd ee noo sheegi jirtay bacdigana runtood bay ahayd. In kaanad maa kaanad ma ahan qiyaamadii ilaa sayxa qaylo maahane wax kale waaxidatan mida. Fa idaa goorta la qayliyey hum dadka jamiicun dhammaantood ladayna annaga eebba agtanada ayaa muxdaruun lagu soo rigaynaya. Kolkaasaa eebbe leeyahay subxaana falyawma maanta laa tudlamu nafsun naf la gardaraysan maayo dembeeyaan galabsan la dul saari maayo walaa wanaag ay leedahay laga dafiri maayo. Falyawma maanta laa tudlamu nafsun naf la dulmi maayo shay-an haba yaraato walaa tujzawna haddaad uunkii tihiinna laydin abaalmarin maayo ilaa maa unbaa laydinku abaalmarin kuntum aad ahaan jirteen fi dunyaa adduunyada gudaheeda tacmaluuna kuwa sameeyow. Waidaa qiila haddii loo yidhaah lahum mushrikiinta anfiquu bixiya mimaa dheef rasaqakumullah eebba idin siiyey qaala aladiina wixii waxay yidhahdaan kafaruu xaqa diiday liladiina dad waxay u yidhaahdaan Aamanuu eebba rumeeyey anudcimu ma cunto siinayna man dad low yashaau llaahu haddii eebba doono adcamahu uu cunto siinayo in antum maa antum maahidin ilaa fii dalaalin baadi gudaheed mubiinin iska cad. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormu haada alwacdu yaboohan ahaanaya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Maa yanduruuna koran maayaan ilaa sayxatan qaylo waaxidatan mida taakhuduhum qabata wahum iyaga oo yakhisimuun murmaayo doodaya oo danihii adduun mashquul ku ah. Kolkay maqlaanna falaa yastatiicuuna awoodi maayaan tawsiyatan dardaarmid walaa ilaa ahlihim reerahoodii xaggoodii yarjicuuna uma laabtaan. Wanufiqa waxaa la afuufa fi suuri buunkii qiyaamo fa idaa haddii la afuufo hum iyaga min alajdaad xabaalaha ayay ilaa rabbihim rabbigood xaggii yansiluuna uga degdegayaan. Qaaluu waxay yidhahdaan yaa weylanaa hooganaga man axadkeeba bacahanaa na kiciyey min marqadina. Haddii la akrinayo tilaawada min marqadina iyo haadaa maa wacda araxmaan dhexdooda aamus gabana ayaa la aamusa calaamaa ku kor taalla afar meelood oo qur-aanka kamida ayay tani kamid tahay. Oo markay tilaawada la marayo min marqadina haadaa maa wacda araxmaan kalaa bar raana calaa quluubihim waqiila mar raaqin oo kale afar meeloodu mid la arkaba markii la marayo qayiman oo ah suuratulkahfi ciwajan qayima afartaa meelood baa waxaa ku kortaal saklata latiifa baa ku kortaal. Kolkaa min marqadina haadaa maa wacda araxmaan man bacatana yaana kiciyey min marqadina jiifkanaga naga kiciyey. Kolkaasaa loo sheegaa haada kaa kicidan lasoo kacay maa kii wey wacada araxmaanu ilaaha naxariista uu yaboohay wasadaqa waxaa ku run sheegay almursaluun akhyaartii lasoo diray. In kaanat maa kaanat ma ahaata ilaa sayxatan qaylo waaxidatan mida fa idaa haddii loo qayliyo hum dadka jamiicun dhammaantood ladaynaa annaga eebba agtanada ayaa muxdaruun dhammaantood lagu soo diyaarinayo si loola xisaabtamow. Kolkaasaa eebba ogeysiiska kan ayaa maxkamada ka horeeya. Ogeysiisku waxa wey qof la arkow maanta xaqdarro iyo wixii adduunka ka dhici jiray iyo dulmi ha ka yaabin waxadan galabsan ku iman maayaan lagu qaban maayo aabbaha iyo wiilkaaga iyo walaalka iyo hooyada iyo naagtaada gafafkay kale wax kaama gelin. Kolkaa adiga sabab iyo mubaasharo wixii aada samaysatee gafa ayaa halkan ku yaallow ogeysiis wey. Falyawma maanta maalintaa la sheegaya waa maalintii qiyaame uun idaylkii alla agtii lagu diyaariyey. Kolkaasaa ogeysiiskan laga bilaabaya falyawma maanta laa tudlamu nafsun naf la dulmi maayo shay-an waxba haba yaraada dulmiga naf la dul saaraya male gafayaan lahayn ama wanaagay leedahay laga dafirayo loo diidayo ma jirto. Walaa tujzawna laydin abaal marin maayo ilaa maa unbaa laydinku abaalmarin kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda aad ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyow. Ina asxaaba aljannati alyawm kolka markii jazihii iyo maxkamadii la taagan yahay dadka laba qaybood qaybta xunxun cashirka dambow wamtaazul yowm ay ka bilaaban doontaa. Amaa qaybta fiican dadkii adduunka inta ay joogeen shaqaystay iimaan saxiixa iyo camal saalixa ku dadaalay waa kuwa kan dadka. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina asxaaba aljanna jannada dadkeeda alyawma maanta fii shuglin hawl bay ku jiraan. Hawshaa maxay noqon kartaa yaa tura? Waxay noqon kartaa nicmada jannada gudaheeda taallay barfuuqayaano waa tamashlaynaya meel la arka waxbaa yaalla gabdhay aroosayaan. Kolkaa gabdhaha cuscusub een looga horreynin jarabaridooda gabdhihii baa la farabaray. Haddana cunto baad iyo biyolan la aragee la maqal baa meesha yaal. Kolka waxaasay fiitaqayaanoo arkaa qaadayaan. Kolka shuqulka lagu sheegayo raaxow. Ina asxaaba aljanna jannada dadkeeda alyawma maanta fii shuglin hawl iyo barwaaqay ku sugan yihiin. Kolkaa shuqulka in barwaaqo yahay waxaad ku garan faakihuun kuwa raaxaysan wey oo wixii adduunyada ama aakhiro looga dhaqmi jiray oo dhan Ayay arkaa qaadayaan, hadduu baad ahaa, biyase ahaa, dhar ahaa, bilad lagu xaragooda ahaa, haween ahaa. Faakihuun kuwa raaxaysanaya wey. Hum iyaga ragga iyo wa aswaajuhum haweenkooda fii dilaalin hoos joogta ay ku sugan yihiin. Ilaan jannadu qorax male, wiska iftiin joogtaa. Kolka sida markuu waaguna baryo qoraxna aan dhibkeedii la arkin, iftiinkiina waad haysataa, dhibaato qorax iyo kulayl iyo uumina ma qabtid. Kolkaa fii dilaalin hoos gudihii bay ku sugan yihiin. Cala al araa'iki kursi jiifiya korkood bay muttaki'uuna ku dangiigaan, way iska tiirtiirsan yihiino dad ladnaantii ka badatay. Markaasaa Ilaah yidhi subxaana tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, dhafoor godan male, il duleesha male, bishin qallalan male, daan duubmaan male. Kolkaa intay dhaadan yihiin kelida ay buluuq tahay baa korkooda laga subkan karaa. Muttaki'uuna kuwa tiirtiirsan wey. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda faakihatun bay ku leeyihiin, oo wixii lagu raaxaysto o dhan ayay leeyihiin. Kolka waxay yaqaaneen ee midhaha kolkay helaan ayaa haddana waxaa jira wax nafta aada jeclaanayso. Walahum waxay leeyihiin maa yadacuuna waxay dalbadaan. Kolkaa jannada dalabkaagay ku xidhanta, dalabkana sahlanaantiisa waa subxaanaka allaahuma. Markaad subxaanaka allaahuma tiraahid waxaad rabtaa diyaar hortaaduu yahay. Wixii markaad ka xaaja gudatid intaad rabta ka cuntidna an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, meeshii wax yaalla male. Kolkaad tiri alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alaabta iyadaa kala hoyatay, shaqaalaha u yeeriyo waxaan qaadiya soo dhigiyo maxaad haysiiniyo waxaasoo dhan lugooyadaas waa la dhaafay. Walahum waxay leeyihiin maa yadacuun waxay dalbadaan. Salaamun bay leeyihiin nabdaadin, wixii hore o dhan hallama ahay. Waxaas wax makhluuqa eebba uuma yahay, khaaliqii baaba soo booqana oo salaama. Haddana warqad iyo telefon iyo malaa'ig loo diraya ma aha. Salaamun bay leeyihiin nabdaadin, qawlan bilqawli erey lagu salaamo. Marka la salaamana min rabbin, rabbi xaggii baa laga salaamaya, rabbigaasoo raxiimin naxariisanay. Faqad rawa albagawiyu, imaamu Bagawi mufasir weyn, wuxuu wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, in rasuulku yidhi baynamaa ahluljanna, goor ay dadkii jannada fii naciimin ku sugan yihiin, iyagoo nicmadii jannada ku jirteen tilmaanay barfuuqay qaadaa dhigaya, id yastucu lahum nuurun, nuur baa dushooda wa' ka yira, fa rafacuu ru'uusahum, nuurkii bay saa u daymoodaan, fa idan irabu caza wajalla qad ashrafa calayhim min fawqihim, ilaah baa kor taagan subxaana. Kolkuu eebba iskor taago, assalaamu calaykum ya ahla aljanna. Fadalika qawluhu tacaala salaamun qawlan min rabbi raxiim. Waxay leeyihiin salaamu nabdaadin, qawlan bilqawli erey lagu nabdaadiyo, min rabbin rabbi xaggii laga nabdaadiyo, rabbigaasoo raxiimin naxariistow. Ina asxaaba aljanna, jannada dadkeeda, alyawma maanta fii shuglin barwaaqo gudaheed bay ku sugan yihiin, faakihuun kuwa raaxaysanayow. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum haweenkooda fii dilaalin hoos gudihii bay ku sugan yihiin, cala al araa'iki kursi jiifiya korkood bay muttaki'uuna ku tiirtiirsan yihiin. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada gudaheeda faakihatun raaxo, walahum waxay leeyihiin maa yaddacuun waxay u yeertaan bay leeyihiin, salaamun bariidin la bariidiyo la nabdaadiyay leeyihiin, qawlan bilqawli hadalna lagu salaamo, min rabbin rabbi xaggiina laga salaamo, rabbigaasoo raxiimin naxariis badano meeshaa ku galladaystay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr.